Waan ka mahad celinayaa soo dhoweynta. Waxaan aad ugu mahad celinayaa bulshaweynta Muqdisho soo dhoweyntan quruxda badan leh ee noo diyaariyeen qaybahayga kala duwan. Waxaan u mahad celinayaa dowladda hoose, waxaan u mahad celinayaa maayarka. Insha Allahu tacaala, aniga iyo marwadeyduba waxaan u nimanay caleemasaarka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan kow marka koowaad hambalyeynayo, marka labaadna dee xafladdaas caleemasaarka markaan dhammayno, insha Allahu tacaala. Magaalada in badan baan u kululaa. Markii horeen imidayna waxaan ku imiday qaab madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle oo aan wafdigiisa ka mid ahaa, aniga iyo fanaaniin kaloo iga waaweyn weliba oo Xasanaada ka mid yahay oo Cigaal ka mid yahay. Markaana jaanis umaan helin inaan magaalada waqti fiican ku qaato, laakiin maanta insha Allahu tacaala waa xoogaa sidii hore waa ka fududahay. Marka waxaa laga yaabaa inaan waqti fiican ku qaato, inaan ilaa ciidda joogo xataa waa laga yaabaa. Magaalada Muqdisho aad baan u jeclahay, waa magaaladeydii. Midda xigtana, waqtigoo weliba saan ka xun ayaanan u hareer istaagay oon garab joogay. Weligeyna erey qaldan xataa meel lagu dhahayo xataa ma istaagin. Muqdisho waa magaaladeydii, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa dadkaygii. Waanan jeclahay runtii inaan waqti fiican la qaatan, in badan baan jeclaa. Marwada waxay odhanaysaan anun baa odhanaya soo ma ayada af Soomaaliga iskuma fiicne. Ma hadlaysaa? Hadal baa lagaa rabaa marka dha tahay. Saas iyo yaan ku soo xidhaya hadalkayga, waanan idinka mahad celinaya runtii. Muqdisho qasab qasab, ayada anyway, anytime waa la samaynaya. Ayada hadda samee haddaa dhahdin waan samaynaya, ma igu cusub ayada. Waa dadaalay, laakiin waa dadaalay intaa karaya.
Sax soo bismillaah, dadka la soo dhaweeyey aad baan ugu.